Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Waxaan joognaa waa xarunta dayactirka masaaxiifta Qur-aanka Kariimka ee gobolada galbeedka, gaar ahaan Boorame. Runtii saaka waxaan rabnaa inaanu soo gudbino bulshada masaaxiif soo gaadhay xafiiska xarunta dayactirka masaaxiifta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Masaaxiiftaasi oo runtii saad arkaysaan ka kooban, weliba qaar kalena markaa ay xereysan yihiin, ayaa soo gaadhay. Dhammaantood waxaa ka muuqda khashin iyo marka waxa weeyaan iyo meel aan munaasib ku ahayn oo marlita la dhigay. Waxaan laga soo saaray baa layihi markaa guri ayaa laga soo saaray. Gurigaasi laga soo saaray waxaa lagu daray khashinka kale ayaa lagu daray uu ka mid noqday. Taasina runtii waa mid Ilaahi subxaana watacaala laga magan galo. Kutubta say nooga muuqata way qoyan yihiin, waana Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan leenahay markaa qof kasta oo muslim ah, Ilaahi subxaana watacaala aynu ka cabsoono, kitaabka Qur-aanka halkuu yaalaan ogaano, waayo kitaabka Qur-aankii waa kitaabkeenii, waa hadalkii Ilaahi subxaana watacaala, waa hadalka aynu ka sugayno ama waxa weeyaan Rabbiga aynu ka sugayno inuu inoo naxariisto, ee naxariistiisa mar walba aynu rajaynayno, dunidoo dhanna iska leh, inana abuuray, caafimaadkanina siiyey, waana diinteenna dhan. Marka waxa weeyaan nolosheena adduunka iyo nolosheena aakhiro intaba aynu ku noolaanayno. Waana hadalkii awlaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha ayuu shafaaco qaadayaa Qur-aanka Kariimku. Waa nasiib daro inuu dhexdeena markaa sidaa ku noqdo, bal la yidhaahdo markaa kitaabkii Qur-aankii ayaa qoyey oo khashin dhex galay oo gidaafad ku jira, qaarkii markaa waxa weeyaan ma kala furmayaan, saad arkaysaan. Waa waxa weeyaan waa nasiib darro aad iyo aad u weyn weeye. Marka waxaan leenahay qof kasta oo ka mid ah dadka muslimiinta ah, meel kastuu joogo, kitaabka Qur-aanka ah inaynu ilaalinayo waa muhim. Xarunta dayactirkuna waxay u taagan tahay inay ogaato, bulshadana u soo bandhigto mar walba halka ay marayaan kitaabta Qur-aanka Kariimku amase bulshada dhexdeeda sida ay ku noqotay. Intaa waxa dheer oo kale, qaar baa jira aanaan idiin soo bandhigin oo runtii haddii aanu soo bandhigno aanay suurtagal noqonaynin in qofku au sii eegi karaay, aanay suurtagal noqonaynin. Kuwan waa kuwa ugu sahlan marka hadda aan idiin soo bandhigaynahay. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka jecel oo Rabbigii jecel, war kitaabka Qur-aanka ha la ilaaliyo, sidana marka waxa weeyaan ha loo dhaamo. Waxaanan runtii rajeynaa insha Allahu tacaala kulley xarunta dayactirku waxay bilaabaysaa maalmahan haddii Ilahay qadaro soo socda dhismihii lagu dayactirayay kitaabka Qur-aanka Kariimka, lagu ururinayay moofadii lagu gubaya kuwa marka waxa weeyaan sidan oo kale markaa noqda, iyo kolleyta mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay in kitaabka Qur-aanka lagu ilaaliyo. Walaal, Ilahaynu ka cabsoonno, aan ilaashano marka waxa weeyaan kitaabkeena Qur-aanka Kariimka. Waxaan xasuustay markaad social mediaha aad eegto, waxaad arkaysaa nin gaala ama gabadh gaalada oo ku taagan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Markaad aragto gaal ku taagan iyo markaad aragto kitaabkii Qur-aankii oo dhexdeena sidan ku noqonaya, marka maxaynu ku kala saaraynaa? Marka ka ku jooga iyo ka sidan ka dhigay maxaynu ku kala saaraynaa? Odhan mayno qofka muslimkii markaa kitaabka Qur-aanka ogaan buu sidan uga dhige, laakiin waxay naga muuqataa waa dayacnaan dhexdeena ku dayacan yahay iyo inagoon war ka haynin meeshii uu kitaabka Qur-aanka yaalay ee aynu dhignay. Bal qof kasta waxaanu leenahay markaa dib ha u eego gurigiisa iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka halkuu yaalo. Waynu jecelnahay kitaabkeenna, dad muslimiin aynu nahay 100%, laakiin mushkiladayna haysata war baynaan ka haynin halka uu yaalay iyo halka la dhigay. Aynu taa ogaana insha Allah. Marka insha Allahu tacaala dhismihii wuu bilaabmaya haddii Alla idhaahdo wiigan aakhirkiisaan rajeynaa insha Allahu tacaala soo socda inuu bilaabmo. Waxaan leenahay markaa qof kasta oo markaa muxsina ha laga soo wada qayb qaato dhismihiisaas. Waa dhismo runtii aada iyo aada u weyn, dhismahaasi oo markaa ku kici doono insha Allahu tacaala dakhli waxoogaa iska badan. Waa guryo markaa loogu talagalay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhulka waxaa markaa bixiyey xukuumadda. Aada iyo aad baan markaa waxa weeyaan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khalil Cabdullahi Axmed, iyo waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo wasiirku markaa ugu horeeyo, isku duwayaasha markaa iyo maayirka gobolka Awdal ee degmada Boorame. Marka dhammaan waxaan leenahay dhulkii ay bixiyeen bulshada laga rabaa markaa inay soo dhisaan.
Haddana insha Allahu tacaala waan bilaabaynaa insha Allah. Intii ugu horreysay marka waxa weeyaan biidni illah koleyta horeynu usii bilownay, laakiin inta kale insha Allahu taala sidaynu u dhammaystiraynaa. Marka dhammaan waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah laga soo wada qayb qaato. Waad arkaysaano sidan haddaynu kusii eegno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalka, waxaa inoogu soo kordhi doona marka howlo kale ayaa inoogu soo kordhi doona oo tan kasii daranoo markaa ka murugo badan. Hadda kitaabkii Qur-aankii markuusan noqday mushkilaadkeena haystay ka mid tahay. Qof kasta oo markaa ka qayb qaatana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka ugu daro yowma laa yanfacu maalu walaa banuun. Qofka awlaad doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad u siiyo, qofka caafimaad doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo, qofka arsaaq xalaala doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala xalaal arsaaq xalaala siiyo. Cidda kale marka waxa weeyaan dhalinyarada calafka doonaysa Ilahay subxana wa taala iyagana Ilahay u fudaydiyo mid khayr qaba. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.